Wallaahi waa ku mahadsantihiin TV-ga qaranka, soo dhowaada. Ishaa idin macallin maanta waa ujeediin bulshada reer Xarardheere inay balaanka kusoo wada baxday xisbiga GSP, musharaxa Liibaan Axmed Xasan. Dadka reer Xaradheere madaxweyne Liibaan aaday u taageersan yihiin. Markii laga soo tago taageernimada musharaxnimada madaxweyne Liibaan, musharax madaxweyne Liibaan wuxuu ka mid yahay dadkii degmadan dhinac ka xoreeyey oo gacan libaax ka geystay. Abaalkaasna waa u hayaan reer Xaradheere. Maantana waa ujeedaa nimcada barwaaqine, macnaha waxaa dareemi saasaantaa ka dareemi kartaa inaa magaalada ee roobaysatay. Dee waxaa idin leenahay soo dhawaada Xaradheere, maanta waa jawi degan ay noogu fadhisaa.
Waayo, bal ka waran dadka dareenkooda ku aadan muddo khawaarijta ku hoos jiray ee hadda codkooda dhiibanaya si xor iyo xalaal ah?
Wallaahi dadka aaday u faraxsan yihiin. Culeys saarnaa inuu ka degay waa dareemi kartaa. Marka dadkii reer Xaradheere waxay diyaar u yihiin doorashada qofkii codka oo madaxweyne Xasan Sheekh uu dalka ka hirgeliyey. Waxayna diyaar u yihiin inay codkooda ku ciil baxaan qofkay rabaan inay soo saartaan.
Ku aadan in halkan codod badan ay ka yimaadaan oo maalinta doorashada reer Xarardheere ay coday ku aadan in halkan codod badan ay ka yimaadaan oo maalinta doorashada reer Xarardheere ay coday ku aadan in halkan codod badan ay ka yimaadaan oo maalinta doorashada reer Xarardheere ay